Haddii la yidhi mar allaala markaad soo cabato, soo qayla dhaamidood, ninkaada ka soo qayla dhaamido, daryeel gooniyaha lagu siinaa markii la yidhi, waa lagu asturaa, waa lagu qarinaa, dhaqaalaa lagu siinaa markii la yidhaah, maxaa isleediin reerahanagii iyo sidii wax u dhaqmaa jireen ma u dhaqnaayaan isleediin? Ma malaynayo sidii wax noogu dhaqnaa jireen wax noogu dhaqnaanayaan. Waxaan marka waa wax bele laga soo minguuriyey. Dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah waxaan ugu baaqaynaa marka, sida culummaduba ugu baaqeen, sidii looga hortegi karo iyo wax walba iyo qof walba jaaheeda iyo caqligeeda iyo codkeeda uga hortegi karta waxa noocaan oo kalea inay uga hortagto. Waxaan rabaa marka saddex arrimood inaan baraarujiyo haddii aa la yidhaah. Arrinta koowaad waxay tahay, waxaa laga yaabaa in dadka baaqan soo saaray ama dastuurka iyo qaanuunkan soo qoray oo kuna andacooday inay difaacayaan gabdhaha Soomaaliyeed oo la kufsanayo, markay maqlaan culummadii oo arrintan ka qayday, inay dadka u sharaxaan arrin khalad ah oo ay dhahaan annaguna kufsigii ayaan ka soo horjeednaa, culummadiina kufsigii dadkii ka soo horjeeday baaq ka soo saaraya inay dhahaan. Culummadu kufsi baaqa adinku aad ka soo jeedeen baaq ka culus ayay ka soo jeedinayaan, waana wixii Ilaahay uu ka soo jeediyey subxaanahu wa tacaala. Kufsiga adinku waxaad ku xadideen xukunnada laga xakumayo ama ciqaabta laga ratibayo dhowr sano, 10 sano, 15 sano, 20 sano oo xarig ah iyo wax la mid ah, 25 sano iyo waxyaaba unsaas ah. Ayaguna waxay sheegayaan baaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xukunkii Ilahay uu ka ratibay kufsiga oo ah waxaas wax ka culus oo mararka qaar gaari kara qofka in lagu dilo, meel fagaara inta la keeno dhagax lala dhaco ilaa nafta laga saaro oo nafta uga baxdo dhagaxaas lala dhacayo. Horta taas dadka muslimiinta waxaan leeyahay yaan lagu indhasarcaadinin haddii la damco in lagu indhasarcaadiyo. Taas waa mid. Midda kaloo xigta, dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiin ah, 100%na muslimiin ah. Waxaana xaqiiqo ah markay waxaanoo kala maqlaan iyo wixii laga akhriyey dastuurka haddeertaan la raba in la soo saaro ama la ansixiyo, jirkooda caddoodu inay istaagayso lana yaabayaan. Waxaa laga yaaba marka dadku inay ku fakeraan waxaan xaggee laga keenay. Waxaan aaminsanahay waxaan meesha laga keenay inay tahay dhulka gaalada iyo dhulka reer galbeedka. Dadka soo qorana in badanoo ka miduhu inay yihiin dad la soo dhaqmay reer galbeedka. Qofkuna markay qofka wax badan la dhaqanto xoogaa waa ku jinsi noqotaa. Man jaalasa jaanasay dhahaan carabtu. Qofku hadday qofka wax badan la joogto, qofka eeddeedii iyo xumaanteedii u muuqa ay mayso. Dad badan oo waddamada reer galbeedka ka yimid oo xeerka noocaana oon laftirkiisa oon waxba laga bedelin oo reer galbeedku ay ku dhaqmaan lagu dhaqi jiray oo maxkamadaha tegi jiray oo naaguhu ay ku dacwey jireen, naagahoodu ay ku dacwey jireen maxkamadaha reer galbeedka ee xukunada noocaana lagu qaadi jiraa, waxaa laga yaabaa inay keeneen rag badan oo laga yaabo inaysa haddeertaan korko saddexaad oo aan ku gebagabaynaa oo aan rabo inaan baraarujiyo waxay tahay, xeerarkan waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah qof walba oo soo dacwoodo, soo qayla dhaamiyo, kufsi iyo wax lamida ka soo qayla dhaamiyo, daryeel gooniya in la siinayo. Kufsigana waxaa ka mid ah xeerkan islaantii mukhaalifo noqoto oo ninkeeda ku mukhaalifowda ee ninka ka soo carartee tidhaahda ninkaygii caawa waa i kufsaday, waa i xoogay, in ayada laftirkeedu uu noqonaa islaantaas ay noqonaya islaan la kufsaday, daryeel gooniya in la siinayaa ku taalla xeerkan. Daryeelkaas waxaa ka mid ah caafimaad, waxaa ka mid ah dhaqaalo dowladda weliba ay siinayso, dowladda looga qaadayo. Waxaa ka mid ah in meelaha qaar loo musaafurinayo, meelaha qaar la geynayo. Dadkii Soomaaliyeed markaan iswarsanno, waxaad ogtihiin qoysaska iyo waxyaabaha la midkaa dhaqamadooda waa dareemi kartiin. Islaantii masayrta oo ninkeeda ku masayrta iyo islaantii mukhaalifoba ahayd iyo islaantii ninka inay iska fasakhdo ama iska furta rabta ee dhaleeca la goobaysa, haddii la yidhi mar allaala markaad soo cabato, soo qayla dhaamidood, ninkaada ka soo qayla dhaamido, daryeel gooniyaha lagu siinaa markii la yidhi, waa lagu asturaa, waa lagu qarinaa, dhaqaalaa lagu siinaa markii la yidhaah, maxaa isleediin reerahanagii iyo sidii wax u dhaqmaa jireen ma u dhaqnaayaan isleediin? Ma malaynayo sidii wax noogu dhaqnaa jireen wax noogu dhaqnaanayaan. Waxaan marka waa wax bele laga soo minguuriyey. Isku soo duub, calaa kullin wixii xumaanahayo waxaan ku jiray in badan oo kamida waa laga warramay. Dastuurkan waxaan la midkaa ama hindisay sharciyeedka waxaan lagu sheegana aniga min awalihi ilaa aakhirihi waa laygu dul akhriyey. In badanoo ka mid ah si xaqiiqa looma fahmi karo, maadaama wuxuu ay yihiin wax luqaddii asalka lagu qoray laga tarjumay oo luqad kale lagu tarjumay.
Laakiin intii aan ka fahmay, in badanoo ka mid a foolxumaa ka buuxday. Foolxumada haddeer lasoo khulaaseeyena inta aan la sheegin oo kale aa ka badan oo meeshaas ku jirta. Dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah waxaan ugu baaqaynaa marka, sida culimmaduba ugu baaqeen, sidii looga hortegi karo iyo wax walba iyo qof walba jaaheeda iyo caqligeeda iyo codkeeda uga hortegi karta waxa noocaan oo kalea inay uga hortagto. Wallahu aclam.